Guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlaya xarunta hay'addaasi, ayaa ugu horreyn sheegay doorkay ka hay'ad ahaan ka qaadan doonaan ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunka coronavirus, isagoona sheegay inay ka hay'ad ahaan deeq kala duwan gaadhsiin doonaan dadka danyarta ah.
Maxaanu kaga qayb qaadanaa hay'adahan oo ah nuxurka hadalkayga? Runtii waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Boqor Salmaan Foundation ee waddanka Sacuudiga iyo hay'adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland, oo raashin ay kusoo hagaajiso aada u fara badan oo 30,000 oo qoysa muddo fara badan qaybinayay, ilaa iminkana qaybinaya oo gacanta ku haya. Waxyaalaha hadda annaga noo diyaarka ah iyo hay'adahana wada shaqeyno waxaa ka mid ah biyo iyo agabka laysku nadiifiyo. Wax ka mid ah hay'adda Save the Children, runtii aada iyo aadaan ugu mahadnaqayo, way noo yimaadeen, waxay noo sheegeen inay biyo hayaan. Biyihii waxaan ugu talagalnay in aanu u qaybino. Roobna waa deen oo ogtihiin, laakiin meelaha qaarkood baa roobka dee biyahay geliyaan ay qaraar yihiin oo dadku aanay biyo macaan ka heli karin. Marka runtii waxa aanu diyaarinay oo dhowaan la bilaabi doonaa wiigan 124 booyadood oo biyo ah oo aan ugu talagalnay 9 kaam barakace oo gobollada Sanaag iyo Saraar iyo Togdheer u badan, oo dhowaan la qaybin doonaa haddii Ilahay ka dhigo, si dadku calalaqale ay u helaan waxay ku farxashaan markay u liitaan, waxay ku farxashaan. Waxaa kaloo iyana qayb ka ah hay'adda waddaniga la yidhaahdo Tasco ama Taakulo, iyana halkan noogu yimi oo iyana noo sheegay agab ay hayaan oo aan ugu tala marka aan iyana u sheegnay meelaha u baahan in hadda wax lagaga qabto, oo iyana dhowaan ilaa berito saa dambe aanu bilaabi doono insha Allah, oo u baahan haamahan lagu farxasho iyo saabunahooda oo barakacyaasha kaamkooda aan ugu talagalnay ilaa iyo 6 kaam. Waxaa kaloo ka mid ah maaskan la xidho oo ilaa dhowr kun oo midha, 4,000 oo midha, iyaguna ay dadka barakacyaasha nagu talagalnay oo hay'addaasina ay diyaarinayso, iyana weegan meelaha loo qaybin doono haddii Ilaahay uu ka dhigo. Waxaa kale oo aan kullibana soo gaadhon aada ugu mahadnaqaya hay'adda la IOM, Qaramada Midoobey oo qaabilsan socdaalka, oo noo keentay qalab ku filan shaqaalaha yaga. Masalan glofiskan aanu gashannahay, maaskan aanu xidhannahay, waxyaalihii lagu farxalanayey ama antibacteriyadii, saabuunihii, weelkii lagu ridayey qashinka lagu gurayey, mishiinkii xumadda.
Gabagabadiina guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha ee Somaliland waxa uu fariin u diray dhammaanba bulshaweynta ku dhaqan Somaliland, isagoona sheegay in looga baahan yahay inay istaakuleeyaan.
Waxaan markaa jeclaan lahaa inaan ummadda ku baraarujiyo, waa dad jilicsan barakacyaashu, waa dadka ugu jilicsan, waa dad cufan, waa dad caafimaadkoodu uu ka xanuunku uga saameyn badan yahay cid kasta oo kale. Marka waxaan jeclay cid walba wixii ay kaga qayb qaadanayso iyo ciddii taakuleyn karaysa iyo ciddii wax u tari karaysa iyo ciddii wax u geyn karaysa ee mutadawacnimo wax ugu qaban karaysaa inay dadkaa waxay u qaban karaysa u qabato, ciddii biyo u geynaysa.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.